Dugsiga Aldareyn Modern Schools oo sannado badan xarun ku lahaa waddanka Canada ayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, markii ugu horreysay ka furtay xarun cusub. Xaruntan cusub ee dugsiga Aldareyn oo maanta albaabada loo furay ayaa waxaa durba bilowday isqorista ardayda kala duwan ee wax ka baran doonta dugsigaasi, halkaasi oo ay furitaankiisa kasoo qayb galeen waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Dugsigan ayaa dhismihiisa laga bineeyay deegaan ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Maxamed Sheekh Axmed Maxamuud Dalmar oo ah maamulaha guud ee dugsigaasi oo marka hore aanu weydiinay bal waxa uu dugsigani kaga duwan yahay dugsiyadii hore uga jiray Somaliland, waxa uu yidhi:
Kolley dee dadka iskuullada kala wadaa iyaguba waa dad dadaal wada, laakiin waxaan qof waliba uun isleeyahay maxaad ku kordhin lahayd oo dheeraada. Sidaan anagu isleenahay waxa weeye khibrad waxa dunidu maanta ku shaqayso waxbarashada 20 sannadooda oo anigu aan si gaara u maamulayey iskuul hirgalay oo guul laga gaadhay oo Islamic school oo ku yaalla magaalada Ottawa, caasimadda Canada, ayaa aanu sinay malaa waxaa la gaadhay wakhtigii wixii xagga aanu ku haynay ee guul iskuulkaasi gaadhay, aqoon carruurtu gaadheen, aqoon diineed iyo mid adduunyaba, malaa in waddankii la geeyo. Marka waxaanu is leenahay waxa ugu weyn waxa weeye macallimiin la tababarayo oo iskuulku tababarayo. Si kastoo ay tababaru soo qaateen, si kastoo ay macallimiin u yihiin, si kastoo ay maadadahooda ugu sitaan digriyada ugu dambeeya, haddana nidaamka iskuulku leeyahay iyo waxyaabaha ugu dambeeyey khibrad macallimiintii toosin karaysa ayaannu leenahay. Tii baanu rabnaa markaa iyadoo cilmi adduunyo iyo cilmi aakhiro diyaargarowgii iyo alla ka biqis iyo kalsooni lagu beerayo oo lagu adkaynayo carruurta ayaanu isleenahay baa kaga horraynaysaan. Marka si kale loo dhigo, waxaan doonaynaa arday akhlaaq diineed leh oo shakhsiyadda islaamka ah ku kalsoon oo ku faanaya, isla markaana carruur waxbarashadooda maadiga waxay ka horreeyaan adduunka mooyaane aan ka dambayn. Markay ka baxaanna insha Allah jaamacadaha adduunku ay halka ugu yimaadaan, macallinka dhigayaana uu yahay macallin la hubo oo annagu aanu tababarno ee aanan ku kalsoonaanuun inta uu noola yimaado. Khibraddaa aan sheegay oo ah waxa maanta dunida ugu dambeeya waxbarasho la tuugayo inaannu keenno. Marka waxa weeye arday suuban, macallin suuban, manhaj suuban iyo deegaan suuban oo wada socda baanu isleenahay buu kaga horraynayaa kolley iskuullada badankooda.
Maamulaha guud ee dugsiga Aldareyn ayaa sheegay in qorshaha ay ugu jirta sidii ay dugsiga ugu soo kordhin lahaayeen qaybta jiifka iyo cuntada ee ardayda wax ka baranaysa dugsigaasi.
Wakhtigan hadda la joogo ma laha iskuulku qayb jiif oo la seexdo ama boarding school ma laha, laakiin wuu noogu jiraa qorshaha inaannu wakhti aan fogeyn diyaar garayno. Sida baahidu noqotona uu ku xidhan yahay, laakiin balaankii waa noo diyaar. Marka ugu horraysa loo baahdo inaannu aanan wakhti doondoonayn ee uu diyaar noo noqonayo. Iminkadan aan joognose cidinagama soo doonan. Ardaydu markay yimaadaan oo diyaargaroobayaanse si deg degaan ugu diyaargaroobayna, waayo waa qayb muhiima oo weliba aanu isleenahay debadaha dadkii annagana yaqaanay ee ogaa iskuulkaan aan sheegaya waxa uu qabtay waa laga yaabaa inay saadaan carruurii dhulkan dhulkoodii intay yimaadaan ka faa'iidaystaan, wax bartaan, dhulkii ay sharcigooda lahaayna ku noqon karaan. Dadkaasi waa laga yaabaa carruurtooda inay u baahdaan boarding, carruurta waddanka joogtaana waa sidoo kale inay u baahdaan. Marka diyaar baanu u nahay, laakiin weli maanu fulin hawshaa. Waxay ku xidhan tahay un baahida iyo wakhtigeeda marka la yimaado. Iskuulka saacadaha uu furmayaa uu bilaabmayaa maalin walba waxa weeye 7da aroortii baa kalaasyadu bilaabmayaan, labadana way dhammaanayaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.